Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta oo Sabti ah si rasmi ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaas oo ka bilowday Muqdisho iyo dowlad goboleedyada. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay furitaanka imtixaanka, wuxuuna dhiirigeliyey ardayda u fadhiisanaysa guud ahaan imtixaanka shahaadiga ah.
Waxaan uga hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka weyn ee ay samaysay in maanta imtixaankii awal hore cid kale soo diyaarin jirtay ay wasaaradda mas-uuliyiinteedii, kormeerayaashii wasaaradda, aqoon-yahankii ay xuleen ee lagu kalsoon yahay ay diyaariyaan imtixaan xidhan oo hadda aynu warqaddii ugu horreysay furnay oo aan hore loo arag. Buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay oo loo qeybiyey ardaydu iyagoo wada arkaya lagu hor furay. Dhammaan dugsiyada kalena sidaas ah. Waxay tusaysaa in ay dowladnimadii taabo gashay, in qarankani dib lugihiisa isugu taagayo, in nabaddii horumar ay samaynayso. Intaasoo carruura 31,500 waalidiintoodii inay ku hirtaan dalkooda gudihiisa inay wax ku baraan oo waxbarashadii ay ku qaataan, imtixaanadoodii dalkoodii ugu fadhiistaan, dalkoodana aaminaan, dadkooda aaminaan, macallimiintooda iyo waalidiintooda aaminaan, dowladdooda aaminaan, waa wax weyn. Guul baan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan inoo rajaynayaa. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajaynaynaa guul.
Imtixaanka shahaadiga ah waxaa u fadhiistay arday gaaraysa 31,500 oo arday, sida uu sheegayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaabir.
Sanadkan waxa uu kaga duwanaa sanadii hore imtixaanka laga soo bilaabo diyaarintiisii, daabacaadiisii iyo runtii wax ka beddelkii sanadkan, oo sanadkan aada looga bedelay sanadkii hore, oo la kala saaray imtixaanka buugga lagu galaayey iyo warqadihii, in aada looga soo shaqeeyey. Wasaaradda waxbarashada shaqaalaheedana ay gacanta ku hayeen ilaa iyo qalabkii lagu daabacayay wixii oo dhan, laguna diyaarinayay iskuol bolisiya oo ah meel runtii ciidamada booliiska ay gacanta ku hayaan, amnigeedana aada u sugan yahay. Waxaa kaloo muhiimad mudan meelaha imtixaanka lagu diyaarinayay dhammaan waxaa ku xirnaa kamarado oo aan diyaar u nahay mar walba in kormeer lagu soo sameeyo lana jeegareeyo sida aan u diyaarinay. Intaas waxaan rabaa keliya inaan u sheego dadka brobogaanka suuqa soo geliyey kuna sheegay imtixaankii qaranka oo runtii wakhti badanna aan soo gelinay inuu bannaanka u baxay.
Ammaanka goobaha imtixaankaas lagu qabanayo ee magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobollada dalka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo loo xilsaaray ciidamo boolisa si ay ula socdaan habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.